Maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankii bisha Ramadaan ee loo qabtay ardayda dugsiyada sare ee Puntland. Siciid Nadaara ayaa warkaasi magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Dugsiga sare Cumar Samatar ayaa ku guuleystay sanadkan tartan aqooneedkii bishii Ramadaan loo qabtay ardada dhigata dugsiyada sare ee deegaanada Puntland. Maamulka, macalimiinta iyo ardada dugsiga sare Cumar Samatar ayaa maanta si diiran Gaalkacyo ugu soo dhaweeyay ardaydii guusha soo hoyisay. Barnaamijka Tartan iyo Tacliin ayaa bishii Ramadaan si toosa uga bixi jiray idaacadda Daljir laanta ay ku leedahay magaalada Boosaaso, waxaana dugsiyadii kaalimaha ugu horeeyay gale la guddoonsiiyey abaalmarino.
Munaasabadan soo dhoweynta ah waxaan ku soo dhoweynaynaa ardadii u tartamaysay dugsiga sare Cumar Samatar ama gobolka Mudug, tartankii tartan iyo barnaamijkii Tartan iyo Tacliin ee bisha Ramadaan, kaasoo ay ka qayb galeen 32 dugsi sare oo Puntland oo dhan ah. Ardadaas waxay tageen final, waxay kusoo tartameen gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Waxay noqdeen the champions ama horyaalka dugsiyada sare ee Puntland tartankaas. Koobkiina way soo guddoomeen. Waxaan kusoo dhoweynay magaalada Gaalkacyo duleedkeeda, annagoo isugu jirna aqoon-yahankii iyo bulshadii iyo ardadii iyo culimmadiiba.
Waxaan marka u garanaynaa inay dhallinyaradaas dadaal badan galeen, Ilaah adagoo la kaashanaya, dabeedna ay ku guulaysteen. Waxaan codkay ku soo ururinaya, marka koowaad, guusha Ilaah baa bixiya, Ilaahay bixiyey in aynu ku mahad celinno. Marka labaadna, tartamo badan oo kala gedisan baa la geli doonaa. Waxaan dhallinyarada ku dhiirigelinayaa mid kastaba inay koobka ka qaadaan. Marka saddexaadna, waxaan aad ugu faraxsanahay ugu dambayntaydii in ayagoo saanoo soo sheegay gobolka amase gobollada la nooc ahayn, gobollada aan burburba ka dhicin, inay tartan ka qaadeen. Waa mahadsantihiin.
Inaannu ardadaas dhiiri gelinno oo aannu soo dhoweyno oo duleedka Gaalkacyo ku soo dhoweyno, waxaa loo suubiyey munaasabad aad u qurux badan oo aad ugu sharafsan oo ardayga wax u taraysa, waayo ardaygu maskaxdu ka shaqeeyey, muruqa kama u shaqayn. Qofka maskaxda ka shaqeeyana heshiis baa lala noqdaa. Waxaanu leenahay ardadaas waa guulaysateen, waana aad guulaysan doontaan. Mar walbana waxaa inoo ballana inaad guulaysateen, annaguna mas-uul ahaan baaldaha bay inoo gelaysaa. Waxaan u mahad celinaya, Ilaah baa mahadleh, mas'uulka diyaariyey ardadaas oo suurto geliyey oo dhiiri geliyey in ay tartan noocaasa galaan Ramadaan kasta hadday nool yihiin.
Tartankan waa sharaf u soo hoyatay gobolka Mudug. Waxaan soo dhowaynaynaa ardadii u soo hoysay guushaas. Iskuul ahaan wax lagu faani karo weeye, gobol ahaan wax lagu faani karo weeye, ummad ahaan wax lagu faani karo weeye. Waxaan idiin sheegaynaa shirkadda Golis iskuulka oo keliya, bada waxbarashada keliya uun kama qayb qaatee, dhammaan horumarinta adeegga bulshada waxa la yidhaaho, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, waa u heelantaa inay idinkala qayb qaadato xilli kasta. Hadda sannadle weeye kani, xilliyada Ramadaantay dhacdaa, laakiin inta kalena waxay dhacdaa wakhti kasta oo sannada. Qaybaha bulshada oo waxyaalaha adeegga bulshada la yidhaha waxbarashadu ka mid tahay, joogta way u joogtaysaa shirkadda Golis. Waxaan aad u soo dhowaynaynaa dhallinyaradii guushaas u soo hoysay gobolka Mudug, bahda waxbarashada, dhiirigelinta da'da ka dambaysa.
Siciid Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Somsat, Gaalkacyo.